Iiraan waxa ay maraysaa mid ka mid a xiliyadeedii ugu xasaasisanaa tan iyo kacaankii 1979-kii, marka la eego heerka ay gaareen mudaharaadyada bilowday 28-kii Diseembar 2025. Iiraan waxay la kulantaa mudaharaadyo ku dhowaad 2 ama 3dii sanaba mar, kuwaasoo intooda badan ka dhasha xaalado dhaqaale oo liita. Sanadkii 2019, dadku waxa ay usoo baxeen wadooyinka iyaga oo ka cabanaya hoos u dhac dhaqaale. Sanadkii 2022, Iiraaniyiintu waxay booliisku ku eedeeyeen geerida haweeney Iiraani ah oo lagu magacaabayay Mahsa Amini, taasoo keentay in mar kale wadooyinka la buuxiyo, halkaas oo koox yaryar oo dhinacahi ay ku milmeen mudaharaadyada kuna geysteen khasaare weyn hanti dadweyne iyo sidoo kale mid gaar ahba. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadyada bilowday 28-kii Disembar kadib markii dalka u wajahay hoos u dhac aada u daran oo ku yimid qiimaha lacagta, taas oo sababtay in qiimaheedu ka lunto marka loo eego doolarka, ayaa ah kuwa leh muhiimad gaar ah, sababta oo ah waxa ay ku beegmeen xilli ay sii xoogeysanayeen hanjabaadaha weerar cusub oo ka imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Mudaaharaadyadan oo galay maalintoodii 15aad waxay muujinayaan farqi muuqda marka loo eego kuwii sannadihii hore. Habka ay mudaharaadyadu u kobcayaan, dhaqdhaqaaqa mudaaharaadayaasha, hadallada ka imaanaya Maraykanka iyo gumaystaha, sida ay warbaahinta caalamka ula macaamishay dhacdada, iyo mowqifyada fanaaniinta, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiin hore oo dowladeed oo iyaguna ku nool dunida, dhammaantood waa arrimo mudan in si qoto dheer loo qiimeeyo. Mudaaharaadyadu waxay markii hore ka bilowdeen Iiraan baasaarka weyn ee caasimadda Tehraan. Ganacsatadu waxay xireen dukaamadoodii, waxayna abaabuleen mudaaharaad yar kadib markii qiimaha $1 uu dhaafay 140,000 oo lacagta Iiraan ah. Dhaqdhaqaaqan oo ku bilowday si yar oo kooban weliba Tehraan ayaa si deg deg ah ugu fiday magaalooyinka iyo degmooyin ku yaala galbeedka Iiraan. Gaar ahaan marka la eego mudaharaadyadii hore ee Iiraan, badanaa waxa ay ka bilaabmi jireen magaalooyinka waaweyn, kadibna ay ku faafi jireen degmooyinka iyo magaalooyinka yaryar. Laakiin markan mudaharaadyada ka bilowday degmooyinka yaryar oo si dhaqso ah isugu bedelay rabshado ayaa ku fidaya magaalooyinka waaweyn qiyaastii 10 maalmood kadib. Si ka duwan mudaharaadyadii hore, mudaharaadyada weli waa ay socdaan ilaa iyo maanta. Waxaa la arkaa in xubno ka tirsan ururo abaabulan ay wadooyinka usoo baxeen iyaga oo hubaysan, ay fuliyeen weeraro, islamarkaana ay duubeen weerarada ay sameynayaan kuna faafiyeen baraha bulshada. Tani waa qaab dhaqdhaqaaq oo aan horey loo arag. Rabshado way jireen mudaharaadyadii hore, balse kuwii geystay rabshadahaasi waxay si weyn uga taxadiri jireen in aan la aqoonsan. Waxaase si gaara u muuqata in kuwa gubaya masaajidda, dugsiyada diinta, dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale xarumaha ay leeyihiin faracyada imaamyada ay u janjeeraan inay muujinayaan aqoonsigooda. Waxaa hubaal ah in ka qaybgalka rabshadaha ee sidaasi aqoonsiga u muujinaya uu ku dhacayo qaab abaabulan oo gaar ah. Saameynta hadallada Maraykanka ay ku yeesheen mudaharaadyada. Hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa "Haddii ay dilaan mudaaharaadayaasha, si xoogan ayaan u weerari doonaa Iiraan," waxa uu dhiirigeliyey xubnaha ururada ka qayb qaadanaya mudaharaadyada kana dhigaya kuwaas oo sameynaya xadgudubyo badan, islamarkaana ku riixaya falal kicina. Kooxaha hubaysan oo arkay taageero xoogan oo ka imaanaya Maraykanka waxay isku dayeen in ay ku qasbaan ciidamada ammaanka Iiraan in ay weeraraan si ay ugu helaan sharciyad weerar Maraykan ah oo ka dhana Iiraan. Muuqaalo laga duubay gubidda dhismayaasha dowladda, masaajidda, dugsiyada diinta iyo sidoo kale jirdil loo geysanayo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka oo la duubay ayaa si ula kac ah loogu faafiyey baraha bulshada si loo kiciyo ciidamada ammaanka. Dhanka kalena, baaqida ay jeedinayaan shakhsiyaad Maraykan ah oo ay ugu horeeyaan Senator Lindsey Graham, agaasimihii hore ee CIA iyo xogoyihii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo, kuwaas oo ugu baaqay Trump in uu farageliyo Iiraan, ayaa noqday il weyn oo dhiirigelin u ah kooxaha rabshadaha wada. Wargeeska Ingiriiska ee lagu magacaabo The Times ayaa ku andacooday in Ayatollah Khamenei uu u baxsan doono Ruushka, isaga iyo qoyskiisa iyo sidoo kale dadka aadka ugu dhow, islamarkaana ay jiraan diyaarado xamuul oo Ruusha oo jooga Tehraan si dahabka dalka loo qaado. Ma u suura gashay Reza inuu noqdo hogaamiye? Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee mucaaradka Iiraan waa maqnaanshaha hogaamiye dhaba, kalsooni leh, kuna tiirsan xaaladda gudaha Iiraan. Sidoo kalena aad bay u adag tahay in la mideeyo mucaaradka Kurdiyiinta, Carabta, Balojiyiinta, Turkiga iyo Farisiyiinta, welibana lagu mideeyo hal ujeedo. Sababta ay dadaalada Reza Pahlavi, wiilka shaahkii la riday, u waayeen taageero dhab ah waa in koox kasta oo mucaarad ahi ay rabto Iiraan ka duwan. Reza oo xilligii dhacdadii Mahsa Amini u dhaqmayay sidii hogaamiye dabiici ah ayaa isku dayayay inuu abuuro sawir ah "waxaan ku leeyahay saameyn xoogan Iiraan gudaheeda", isagoo adeegsanaya baraha bulshada.
Tan iyo 28-kii Disembar wuxuu jeediyey saddex baaq oo muhiim ah. Baaqii koowaad oo ku beegnaa Khamiis iyo Jimce waxa uu dadka ugu baaqay in ay kordhiyaan ka qaybgalka mudaaharaadyada, waxaana runtii la arkaya koror, gaar ahaan dhanka magaalada Tehraan. Hase yeeshee, su-aasha taagan waa: ma baaqiisa ayaa kordhiyey ka qaybgalka mise waxay ahaayeen maalmo fasax ah, maadaama fasaxyada horeba ay ka qaybgalka sare u qaadi jireen? Baaqii labaad oo uu jeediyey subaxnimadii Sabtida wuxuu ku baaqay la wareegidda dhismayaasha dowladda iyo fagaarayaasha magaalooyinka, balse wax jawaab ah kama aanu helin. Sabtiduna waa maalinta shaqada Iiraan. Sidoo kalena waxaa la maqlayay halkudhigyo ka dhan ah nidaamka iyo sidoo kale Reza, gaar ahaan gobolka Azerbaijan ee Iiraan. Markii dambe, 19 urur oo ka kala socda Turkiga, Carabta, Kurdiyiinta iyo Baloojiyiinta ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegeen in Farisiyiintu isku dayayaan in ay xadaan kacdoonka shacabka Iiraan, islamarkaana ay diideen Reza inuu hogaamiye u noqdo. Baaqida Bahlaabi ee ku saabsan weerar Maraykan ah iyo xiriirkiisa Israa'iil ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor istaagay inuu noqdo hogaamiye guud. Xitaa Maraykanka si buuxda uma taageersana. Madaxweyne Trump ayaa Fox News ku yidhi: "Waa inaan la soconnaa cidda soo baxaysa, kuma qancin in aan la kulmo Bahlaabi." Haddaba Maraykanka miyuu weerari doonaa Iiraan? Mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay mararka qaarkood ay dirayaan fariimo faragelina, mararka kalena hadallo dhexdhexaad ah. Hadallada faragelinta waxay ujeedadoodu tahay in wadooyinka Iiraan lasii kiciyo, halka kuwa dhexdhexaadka ah fariin u dirayaan maamulka Iiraan inay aqbalaan shuruudaha. Trump waxa uu sheegay in inta badan dhimashada aysan ka imaan weerar toosa oo ay ciidamada ammaanka sameeyeen, balse ay ka dhalatay isku dhacyo dadka dhexdooda ah. Saxaafadda Maraykanka ayaa sheegtay in Trump la hordhigay ikhtiyaaro kala duwan, dhammaantoodna aan ahayn weerar military. Go-aanka ugu dambeeyana la qaadan doono saacado kadib shir dhici doona. Sidee Iiraan u qiimeynaysaa dhacdooyinka? Iiraan badanaa waxay u aragtaa dhacdooyinka noocan ah qalalaase ay horinayaan cadow taageerayaal dibadeed ah. Aragti tan taageeraysa waxaa xoojinaya taageerada Maraykanka iyo Israa'iil iyo howlgallada Mossad ee gudaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud waxa uu sheegay in rabshadaha ay fuliyaan argagixiso dibadda ka yimid, balse sidoo kale waxa uu qirtay in dowladdu iyaduna qalad ay leedahay, islamarkaana ay tahay in la kala saaro mudaaharaadayaasha iyo rabshad wadayaasha. Hoggaanka sare ee ilaalada kacaanka iyo Khamenei ma sameyn isdhaleeceen, taas oo dadku u arkaan daciifnimo aan hadda la aqbali karin. Ugu dambeyn, shacabka Iiraan waxa ay ka daaleen in dhibaato kasta lagu eedeeyo Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, kadib marka xilligan adag laga gudbo, Iiraan waa in ay qaadaa tallaabooyin dhab ah oo ay ka mid yihiin: 1, dib u habeyn dhab ah oo nidaamka xisbiyada; 2, la dagaalanka musuq maasuqa si adag, go-aan u baahan Khamenei; 3, isdhaleeceyn daacada oo ku saabsan qaladaadka maamulka; 4, dib u habeyn siyaasadda gobolka, diirad saaridda gudaha; 5, nasasho iyo heshiis Maraykan ay la gaaraan, xitaa tanaasul la sameeyo; 6, iyo culimada inay ka qayb qaataan xalinta dhibaatooyinka maanta. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.